Toddobaadkan Soomaaliya warbaahinta ayaa indhaha ku wada haysa. Dowladda Turkigana waxa ay qaadaysaa tallaabo si weyn indhaha loogu hayo ee ku saabsan Geeska Afrika. Waddamo fara badan oo Carbeed iyo sidoo kale quwadaha ugu waaweyn adduunka ayaa hadda waxa ay indhaha ku hayaan Soomaaliya. Waxa ka soconaya tallaabada lama filaanka ah ee Turkiga uu qaadi doono maalmaha soo socda iyo xaddiga dhaqaale ee faraha badan ee la filayo imaashiyaha Turkiga Soomaaliya inuu ka heli doono. Waxaan rabaa inaan si weyn u faalleeyo heshiisyo saddex ah oo ay Soomaaliya gashay oo ay ka mid yihiin heshiiskii Maraykanka ee dhinaca militariga ku saabsanaa, heshiiskii dhinaca badda ee dalka Turkiga iyo weliba kii difaaca ee dowladda Masar. Heshiisyadaasi marka la fiiriyo gobolka Geeska Afrika waxay u samaynayaan arrin xasaasiyadeeda leh. Dalka Soomaaliyana waxa uu noqday barta ama nuqdada indhaha lagu wada hayo. Sababtu maxay tahay markii arrintaasi la fiiriyo? Maxayse tahay tallaabada yaab kale ee dowladda Turkiga ay qaadayso ee la filayo in dhowaan ay hirgasho iyo weliba waxyaabaha keenaya in Soomaaliya ay noqoto barta caalamka uu hadda indhaha ku wada hayo? Arrimahaasi ayaan rabaa barnaamijka Barrow Show muuqaalka hore ee maanta inaan ku faaqido. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka kusoo biir oo subscribe dhe, saaxiibadana la wadaag, share garee, commentigana hoos inoogu dhig. Haddii aad hore noola joogtana aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena koowaad Soomaaliya iyo weliba tallaabooyinkii ugu dambeeya ee la qaaday ayaan rabaa, iyo weliba dowladda Rajab Tayyib Erdogan tallaabo la yaab la oo ay qaadayso oo ay NATO iyo sidoo kale dalalka kale ee galbeedku ay indhaha ku hayaan. Soo dhowaada, barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa arrimahaas. Waayahay, sidaad u jeedaanba muuqaalkan waxaa sii daaya warbaahinta lagu magacaabo Mad Group oo ka mid ah warbaahinta dhinaca bulshada saameynta xooggan ku leh waddamada Carabta. Si gaara waxaa loo falanqeynayaa saddex heshiis oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladaha Maraykanka, Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Si gaara waxaa indhaha loogu hayaa socdaalka bisha Sebtembar ay bilaabayaan dowladda Turkiga maraakiibteeda sahminta shidaalka samayn doona, kuwaasi oo ay soo garba socdaan ama ay la soo shareecanayaan maraakiib kuwa dagaalka ah oo loogu talagalay in arrimaha badda iyo weliba howlgalladaasi ay difaacaan. Arrimahani waxa ay saameyn ku yeelanayaan xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, waxaana suuragala inay wax badan ka beddelaan hannaanka juqraafi siyaasadeedka qaaradda uu u samaysan yahay. Dowladda Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan saameyn xoog leh ayaa waxay ku yeesheen gobolka Geeska Afrika. Keliya Turkiga arrintaasi keligii kuma socda ee waddamada kale ee ku bahaysan NATO ee reer galbeedka ayuu Turkiga ka dallaalayaa sida hadalkan loo dhigayo waddamada kale ee ama Geeska Afrika. Sidaa darteed waxa uu ku qasbanaaday in si deg dega uu isugu keeno Soomaaliya iyo Etoobiya. Inkasta oo Etoobiya ay ku mayal adeegtay mowqifkoodii hore ee la xidhiidhay is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, haddana arrinta sida gaarkaa loo hadal haya waxay tahay in Turkiga uusan ka gorgortami doonin tallaabo kasta uu qaadayo ee la xidhiira waxyaabihiisa la xidhiira danihiisa dhaqaale ee qowmiga ah iyo amnigiisaba. Sidaa darteed Turkiga xilligan waxaa la leeyahay muhiim ayay u tahay Soomaaliya. Waxaana sidoo kale soo baxaya in waddamada reer galbeedka uu ugu horreeyo dalka Maraykanka ay Turkiga ku biritaarayaan tallaabada uu hadda qaadayo. Sidaad u jeedaan maraakiibtan ee warbaahintu ay sii daysay, diyaaradaha ka dulkacaya iyo sidoo kale ee kuwan dagaal ee garba socda, waxa ay Sebtembar isu diyaarinayaan inay ka soo shareecdaan xeebaha dalka Turkiga, islamarkaana bilo kadib ay soo gaaraan biyaha Soomaaliya. Waxa ay samayn doonaan sahmin nuucii labaad ee loo yaqaano 3D-ga, kaasi oo ay ku fiirin doonaan dhulka iyo baloodyada dowladda Soomaaliya ee heshiiska kula gashay ee Turkiga loogu talagalay inuu sahmin ku sameeyo. Haddii marka sida lagu ogaaday 2D-gii la sameeyey ee la sawiray xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan goobaha loogu talagalay Turkiga inuu ka howlgalo, 3D-ga lagu xaqiijiyo waxa meesha ku jira inay sax yihiin, waxaa la leeyahay ilaa iyo 300 oo milyuun oo barmiil ayaa la filayaa in halkaasi laga soo saaro. Halkan marka dhaqaalo fara badan ayaa yaalla.
Dowladda Turkigana waxa ay doonaysaa in ay dhaqaalahaasi ka faa'iidaysato, waxaana sidoo kale daba socda baa la leeyahay oo hoosta uga jira shirkado reer galbeed ah. Marka Soomaaliya halkan dhaqaalo fara badan ayay ku samaynaysaa. Wararka la helaya waxa ay tilmaamayaan in wasaaradda khayraadka iyo batroolka Soomaaliya sanadihii ugu dambeysay ee waday dadaalkii ugu xoogganaa oo la xiriiray sidii khayraadka gunta Soomaaliya ku jira loo soo saari lahaa, gaar ahaan shidaalka, islamarkaana dalka uu noqon lahaa mid faqriga ka baxa. Sidaas ayay dadka wasaaradda ku dhow iyo ilaah xog ogaalkaa u sheegeen barnaamijka Barrow Show. Laakiin waxaa arrintan ka daran dowladda Turkiga tallaabadan ay qaadayso. Waxaa la leeyahay waxay sidoo kale si hoose iskula socdaan dalka Masar oo dhowaan heshiis la galay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha difaaca iyo wax soo saarka ee dalka, gaar ahaan in la ilaaliyo siyaadada iyo gobonnimada dalka Soomaaliya. Inkasta oo aysan dowladda federaalku tafaasiil badan oo arrimahaasi la xiriira aysan bixin, haddana waddamada Carabta warbaahintooda waxa ay bilaabeen bal inay isweydiiyaan dalkan ku yaalla geeska Afrika ee Soomaaliya la yidhaahdo waxa uu dalalkii NATO iyo Turkiga iyo Masar xilligan muhiim ugu noqonayo. Sidaa darteed dowladda la yidhaahdo Imaaraadka Carabta toddobaadkan waxay heshiisyo waaweyn la gelaysaa dowladda Kenya, taasi oo xaddiga ugu badnaa ee dhaqaale ah ay ku bixinayso sidii siyaasadda Kenya ay saameyn ugu yeelan lahayd. Wafdi ka socda dowladda Imaaraadka ayaa yimi magaalada Nairobi, waxaana lagu wadaa in mid ka mid ah boqorrada ugu sarsareeya Imaaraadka uu soo gaaro dalka Kenya. Geeska Afrika marka dalalka ku yaalla hadda waxaa bilaabanaya in Britain loo galo. Turkiga Soomaaliya ayuu buruusimaha dhigtay isagoo NATO gadaal ku wata, cid kasta oo gardarro doonaysa inay ku soo aadana iyo weliba bariga uga imaan karaysa waxa uu leeyahay NATO ayaan halkan ku ilaashanayaa, quwaddeyduna igama badna ama iguma yara oo waan is ilaalin karaa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ay dhowaan saaxiib noqdeenna aad isugu dhow weliba waa uu soo dhowaystay. Dhinaca kale Imaaraadku dalka Kenya ayay soo degayaan oo dhaqaalaha ugu badan ayay halkaasi gelin doonaan oo leeyahay dal ku yaalla geeska Afrika ayay geliyeen. Marka dunidu hadda waxay aad u eegaysaa gobolka geeska Afrika oo la leeyahay dhaqaalaha ugu badan iyo istaraatiijiyad ahaanba haddii ay dagaala dhacaan waa meesha caalamka uu u baxsan doono. Marka haddii Soomaaliya beri laga carari jiray, hadda waxay noqonaysaa meesha loo soo baqanayo ee la imaanayo ee la filayo mustaqbalka in lagu badbaado. Turkiga halkan waxaa la leeyahay wuxuu ka faa'idi doonaa saddex waxyaabood oo muhiim ah haddii xeebaha Soomaaliya uu yimaado. Mid waxaa la leeyahay waxa uu ka samayn doonaa dhaqaale ballaaran shidaalka Soomaaliya, shirkadihiisuna waxay noqon doonaan kuwo ku bulaala oo dhaqaalaha dalka Turkiga kor u qaada. Taas waa faa'iidada koowaad uu ka helayo. Faa'iidada labaad ee Turkiga uu ka helayo imaanshihiisa Soomaaliya, dadka xiriirka caalamiga ah, dhaqaalaha iyo amniga falanqeeya waxay leeyihiin waxa sidoo kale uu ka faa'iidayaa in joogitaankiisa uu noqdo mid waddamada kale ee NATO ku midaysan ee reer galbeedka wixii geeska Afrika ka soo galo ay Turkiga u daba fariistaan. Marka waxa uu noqon doonaa mid ka mida dullaalada waaweyn ee siyaasiga ah ee gobolka geeska Afrika wax laga weydiiyo haddii sida ay tahay ay Soomaaliya isula shaqeeyaan. Marka Turkiga qiyamkiisa ayaa halkaa mar kale kor ugu kacaya. Marka saddexaad waxaa la leeyahay dhaqankiisa, culturekiisa iyo sidoo kale badeecadiisa ayay Soomaaliya noqon doontaa meel Aasiya iyo weliba Afrikada kale uu ka geliyo. Marka waxay u noqon doontaa bar kale oo muhiim u ah arrimahaasi. Imaaraadka Carabta si arrimahaasi ay uga hortagaan marka oo tanaafuskaasi aysan saameyn ugu yeelan qudhowda, waxa ay soo degeen Kenya, waxayna rabaan meelaha ugu ballaaran indhaha ku hayaan waxaa ka mid ah Mombasa iyo sidoo kale biyaha Lamu. Halkaasi ayaa la leeyahay waa meesha ugu badan oo hadda Imaaraadku ay soo galayaan, maadaama Soomaaliya iyaga xiriirkooda sidii hore uusan ahayn sida dadka wax taxliiliyaba ay sheegayaan. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca kale, Masar ayaa noqonaysa dowlad arrimahaasi socda ka faa'iidaysata. Waxaa la leeyahay iyadoo amnigeeda qowmiga ahna ka fekeraysa, waxaa la leeyahay muhiimadda meeshan ay hadda yeelanayso ayay rabtaa inay joogitaan ku yeelato. Sidaa darteed way imaanaysaa Soomaaliya. Xogaha la helayana waxaa la leeyahay hadda ayayba Masar diyaarinaysaa ciidamadii ay Soomaaliya imaan lahayd.
Ciidamadaasi oo la isweydiinayo ma xuduudda Itoobiya ayay tegi doonaan, gaar ahaan gobollada Baay, Gedo iyo Hiiraan, mase meelo kale ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u qorshaysay? Weli taas jawaab cad oo rasmiya looma hayo. Laakiin inay Soomaaliya timaado Masar waxaa la leeyahay muhiimad laba afle ayay u tahay. Kow, arrintan iyo barwaaqadan ka soo bidhaantay Geeska Afrika Masar inaanay ka maqnaan, maadaama taariikhda iyo sooyaalka xadaaradeed ee Geeska Afrika Masar waxyaabaha la sheegay ay qayb ka tahay oo ay daba joogto taariikhdii faraacinada iyo wixii ka dambeeyaba. Sidaas ayay dadku ku taxliilinayaan. Talabaadna waxay tahay maadaama Itoobiya ishayaan inay ka faa'iidaysato muhiimadda halkan ay leedahay. Marka Geeska Afrika 6da bilood ama 5ta bilood ee soo hartay waxay noqon doontaa meesha ugu ballaaran ee dadaalada waaweyn ay ka dhacaan indhaha lagu wada hayo, tanaafuska ama baratanka ugu weyn uu ka yimaado, iyadoo waddamada reer galbeedka ee Faransiiska ugu horreeyey ay siyaasad ahaan ku jabeen markii la fiiriyo galbeedka iyo qaybo ka mid ah waqooyiga iyo bartamaha Afrika. Hadda gobolka Geeska Afrika iyo dhinaca bari ayaa la isugu yimid. Soomaaliyana waxay noqotay meesha ugu horreysa ee wax laga hogaaminayo ama loo baratamayo. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, Soomaalidu iyagu ma og yihiin inay tahay meesha caalamku ay indhaha ku hayaan? Dalkana suuragal ma tahay arrimahan soo socda inuu kaga faa'iidaysto qaab toolmoon oo wanaagsan, mise iyadoo la kala raaraco ayay Soomaalidu xaaladdan sii dhex dabaalan doontaa oo sheekadu waxay noqon doontaa debigii caddaa, kii madoobaa iyo kii casaa? Jawaabta adigay kuu taallaa, hoosaad dhigaysaa si aragtidaada wax badan ay u gasho. Soo dhowaada, waa Cabdicasiis Barrow idala YouTube-ka waa.